Magacaygu waa Maxamed Shariif Cabdulaahi, waxaana ku sugannahay beerta dalxiiska ee Goljano Goweyn oo ku taala jiinka webiga Juba, meel u dhow isku daraha badda iyo webiga ay iskaga daraan ayaan ku suganahay, oo ah goob dalxiis oo loogu diyaariyey bulshada kuwa reer Kismaayo iyo kuwa heer caalami intaba.
Dalxiiska dalxiiska daraha kuwa reer Kismaayo Heer intaba.
Fikirkan waxaan filayaa muddo 3 sano ah ayuu igu jiray. Kadib sanadkan 25 ayaan ku bilaabay meeshii la yidhaahdo xeebta Kismaayo, oo goob yar oo kooban aan ka bilaabay.
Kadib sanadkan bilaabay meeshii
Kadib waxaan go'aansaday inaan u soo wareejino anigii iyo dhalinyaradii aan ka wada shaqeynayna hawshaas, inaan u soo wareejino deegaanka Goobweyn.
bilaabay meeshii. Kadib waxaan go'aansaday
Marka waqti hore ayuu fikraddu ay igu dhalatay, laakiin hirgelinteeda hadda ayay ii suurto gashay inaan bilaabo.
marka deegaanka Goobweyn
Waxaana rajeynayaa in aan sii ballaarin doono insha Allah.
In aan sii ballaarin doono.
Waan faraxsanaa maanta maadaama dalxiis aan ku jirno. Waa ka haa markii igugu horeysa waa dhawaab. Waan faraxsanaa maanta maadaama dalxiis aan ku jirno.
Wallaahi farxadeedii maanta lama qiyaasi karo, aad baa u farxsan.
Waa ka haa markii igugu horeysa waa adoon raaco, aa dalxiis aado.
In badan baa ku haminaya inaan imaado meesha webigii badiska arko maanta. Wallaahi alxamdulilah.
Haa mar adoon
Imaado meesha webigii badis.
raaco.
Waxa ugu muhiimsan een u sameynay beertan waa taas, in ay tusaale u noqoto dhalinyarada tahriibaya ee dalkooda ka tegaya, sababtoo ah hadday dhalinyaradu isku tagto oo iskaashato oy midoobaan, waxaa ka dhalanaya fikrad, fikraddaas ayaana ka soo baxaya yacni wax wanaagsan. Marka runtii mushkiladna haysato weeye haddaan nahay dadka Soomaaliyeed in aan dalkeennii oo qani ah innagiina aan sabool nahay kana tahriibayno oo waddamo shisheeye oo waxaan kala kulmi doonno aynaan ogeyn aan u baxsanayno.
Waxaa ka dhalanaya fikrad, fikraddaas ayaa fikrad, fikraddaas ayaa in aan dalkeeni
Marka dhalinyarada waxaa u habboon intii ay waddankooda ay ka tahriibi lahaayeen in dalkooda ay maalgashadaan si iskaashi ah, iyagoo oga shaqaysanaya waddanka.
tahriibayno oo waddamo shisheeye oo waxaan kala kulmi doono aynaan ogeyn aan u baxsanayno, tahriibayno oo waddamo shisheeye oo waxaan kala kulmi doono.
Waxay u tahay waxaa jira waqtiyo bulshadu haddii ay dhalinyaro yihiin iyo haddii ay waayeel yihiinba ay shaqada firaaqa ka leeyihiin ama ay fasax yihiin, waxayna u baahan yihiin goobo ka baxsan marka magaalada oo ay ku dalxiisaan oo ay waqtigooda ay ku qaataan.
Bulshadu haddii waayeel yihiinba ay shaqada, waxayna u baahan yihiin waayeel yihiinba ay shaqada,
Waxaan ognahay inaysan hadda ka jirin goobo noocaas oo kaleeta ah. Marka muhiim ayay u tahay bulshada in ay meeshan oo kale loo sameeyo, loona horumariyo si iyaguna ay uga qayb qaataan horumarka.
Qaataan horumarka.
Kulley inteeda badan bulshada way soo dhoweysay, haba iska jiraan in caqabado fiirisa, laakiin waxaan rajaynaynaa inay dhammaantood dhanka fiican ay ka wada fiirin doonaan. Hadda sida noo muuqatana way soo dhoweeyeen intooda badan.
Dhammaantood dhanka sida noo muuqatana.
Bulshada nool Jubbaland, gaar ahaan Kismaayo, waxaan idin diyaarinay beertan oo gaar cunto ah oo la diyaariyey sidan quruxda badan loo diyaariyey. Waxaan ahay aniga gabadha ka shaqeynaysa qaybta adeega cunno karinta, sida seafoodka ama dhaylada. Adeega idinkoo diyaarsan waad imaanaysaan, cunadii oo laidin diyaariyey iyo adabkii oo dhammaystiran waan halkaas idinku diyaarinay. Soo dhawaada ayaa idin leenahay. Waan halkaas idinku diyaar
Waxa ugu badan oo ay wajahayaan waxa weeye garab la'aan iyo in ay awooddooda iska yar tahay, taas oo laga yaabo intay fikrad keenaan inay fikraddii ka faa'iidaysan waayaan
waan halkaas idinku diyaar waan halkaas idinku diyaar.
Tahay taas oo laga
oo dad kale oo markaas hanti leh ay ka faa'iidaystaan meeshii iyaga lagu dhiirigelin lahaa fikraddaas iyada oo lagu taageeri lahaa.
tahay taas oo laga
Ganacsatada inta badan waxay sameeyaan in fikraddii markay helaan ay ka qaataan dhalinyaradii hal abuurka la timaaday, iyaguna ay maal gashadaan, iyagiina bannaanka lagu tuuro.
heli lahaa ganacsatada in fikraddii markay helaan ay ka qaataan dhalinyaradii hal abuurka la timaaday, in fikraddii markay helaan ay ka qaataan dhalinyaro lagu tuuro.
Marka waxaan rajeynayaa ganacsatadu in ay hawsha ka waantoobaan oo ay taageeraan dhalinyarada hal abuur kale si ay kuwo kale ugu dhiiradaan hal abuuryo cusub.
Marka oo ay taageeraan dhalinyaro lagu tuuro. Marka hal kale ugu dhiiradaan hal abuuryo cusub, ay kuwa kale ugu dhiiradaan.
Niyahow, shakhsi ahaan kuma fikirin noloshayda intii hadda aan joogay in aan waddanka aan ka baxo ama aan ka tago.
Ay kuwa kale shakhsi niyahow shakhsi intii hadda aan joogay in aan niyahow shakhsi
Waxaan ku fikiraa inaan ku noolaado xaalad kasta oo ku suganahayba inaan ugu dulqaato. Fursad kulley uu abuuraya oo dad badana laga yaabaa inay ku daydaan oo ay goobo ka qurux badan ay noo sameeyaan, waana soo dhaweynaynaa haddii ay noo sameeyaan.
niyahow shakhsi ugu dulqaato. Kulley uu abuuraya oo dad badanaa laga yaabaa inay ku daydaan ay noo sameeyaan, waana soo dhaweynaynaa.
Waxaana rajeynayaa dee in insha Allah aan annagana horey u sii wadi doono, dhalinyaro kalena aan wada shaqaynana way joogaan.
Laga yaabaa inay ku daydaan
Higsigeenu waxa weeye in dalxiis qurux badan aan samayno, beertan aan horey u sii wadno, goob dalxiis oo caalami ay noqoto, maadaama meel fac weyn ama magac weyn ama goob dabiici ah
aan annagana hore u sii wadi doono, dhalinyaro kalena aan wada shaqaynana way joogaan. Sigeenu waxa weeye in dalxiis qurux sigeenu waxa weeye ay noqoto, Maadaama meel fac weyn ama magac weyn ama
ay ku dhex taallo in ay noqoto meel qurux badan baan rajeynaynaa insha Allah.
Maadaama meel fac weyn rajeynayna insha Allah, rajeynayna insha Allah.
Waxaan ku dhiirigelin lahaa in ay la tashadaan dadka ay markaa u arkaan dad wanaagsan inay yihiin oo ka saacidi kara hawsha inay horay wax oola qabtaan ama ay ku dhiirigeliyaan. Marka waxaan oran lahaa dhalinyaradaas fikirkiina muujiya oo dadkaad isleedihiin markaa waxbay idinla qaban karaan la wadaaga insha Allah.
Muujiya oo dadkaad isleedihiin markaa.
Annaga dowladda wax taageero oo weyn oon ka helnay ma laha, laakiin dowladdeeni weeye oo wax oo maxaan ku dhahay dhibaato oo kala kulannay ma jirto. Waxaana rajaynaynaa inayna taageeri doonto. Saas awgeed waxaan ka rajaynaynaa in dhalinyarada hal abuurka la timaada aan caqabad lagu noqonin oo la taageero, beddelkii caqabad iyo in fikirkooda laga hor imaado la samayn lahaa. Waxaan rajaynaynaa in dowladdu ay taageerto fikirkaas isaga ah.